Haddaad gamekaas aad ku qanacsan tahay oo aad ku fariisaydo, Hawiye iyo Daarood waa kugula dhegsanaya. Haddii wixii ka sokeeyana oo maaragtay ka hooseeyana, shaqa aan isku leenaa lama arko. Hadalkii waa cadya. Macnaha dagaalka aynu toos u wada galno amaynu aynu isdayno, in la raggu maaragtay maalin kasta iska daba lusho oo layska daba jabaaqleeyo ma fiicna. Mana jecli macnaha dagaal shaansiyeedka. Waxaan jeclaa labada nin markay tunka isqabtaan ama macnaha isu bardhigaan, mid in istaagga laga rido oo lagu kala baxa dagaalka barqa hore. Iyadoo ay sidaa tahay, horta Bisla dhowr mar buu uu maaragtay fagaaraha ka cararay, dhowr mar baa maaragtay laisku fahmi waayey. Iyadoo ay sidaa tahay, hadda dood dheer ka bacdi ka soo gudba. Nin anu nin Hawiyaa baan ahay, nin Hiraaba baan ahay, nin hadda mataqaanaayey Muduloodhaan ahay, nin Abgaal Ismaanahan ahay, nin hadda madaxdii dalkaana waa ahay, nin ka soo jeeda saldanadii iyo boqortooyadii Abgaalna waa ahay. Ninkaana kolley qabiilka uu ka soo jeedo, Daarood markii laga soo gudbo oo Absame laga soo gudbo, waa nin Jidwaaqa. Jidwaaq iyo adiga macnaha Absame iyo Abgaalna kolley aniga waxay ila tahay laba qabiil oo laysu barbar dhigi karo ama macnaha isku teetala maahan sidaa caadiga isku taariikhana. Marka si kastaba ha noqotay, aniga waxaan taaganahay Bisle, bal asaga laftirkiisu wixii uu rabo iyo wixii uu damacsan yahay iyo wixii hadda mataqaanaa maalin kasta aniga uu iga daba lulanayo, asagaa jooga, af jooga looma doodee.
Nin gameka maaragtay waxa ay ku ciyaarayaan waa gooni, ayagu inay isla dhegsadaan go'aankooda ah. Hase ahaatee Bisle ninkani waa nin media.
Waraa nin may adag soo qaba saaxibno.
Culays weyn ma keenayso, laakiin diyaar ma u tahay ninka gameka inaad la dhegsatid? Taas waxa importantiga ah. Waxa ishor fadhiisanaya mar walba waxay noqonaysaa nin Jidwaaq ah iyo magacii la doono ha lagu dhejiyey gamekii, laakiin labada nin oo ishor fadhiisanaysaa waxay tegaysaa nin Jidwaaqa iyo nin Abgaala ayay noqonaysaa labada nin oo ishor imaanaysaa sida caadiga markaan u dhigno baasha turxaanta ka saarno. Laakiin gamekani magac ayaa loo bixinayaa ama magac lagu dhejinayaa waa wixii adigu aad isku fahantiin. Marka soo dhawaada, muhiimaddu waxa weeye inay ka go'an tahay inaad game isla dhegsatiin weye.
Waay
Asalaamu calaykum, soo wada dhawaada dhalinyarta soo biirta hadda sen miyaada garyaqaan iyo arkiyo dhammaantiin laqayo hogaamiyaha waraadha. Inta kadib dhammaan waa idin salaamayaa kor iyo hoosba. Waxa weeye inta shaashadda iyo inta sheerta iyo inta waxa weeye hadlaysaba. Salaan kadib, ninkaa Geedi wuxuu dhahay Bisla wixii iga rabaa ii sheega. Horta ninka wax rabaa aniga maahee, waa adiga Geediyow. Ninka ubaxu ka dhammaaday ee daaqadan koraba ubax kasoo tuuranayay waa adiga. Hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Waxa ay kaa daba wadayna waxay ahayd game ila ciyaar, game ila ciyaaraha kula xuma ma xume ee waa la isla ciyaaraa. Nin raga baa tahana, nin raga baan ahay. Aaladan maxaad ka tahay, anna maxaan ka ahay baa meesha taalay. Taa haddii laga yimaadana, dadkaaga maxaad ka dhex tahay, anna maxaan ka dhexay baa meesha taalay. Taa haddii laga yimaadana, tijaabaynu wada marnay adigii anigu. Qolka aarka karanlaynu wada tagnay, noloshaan kaa riday, game kulama ciyaari kara, dadkaygana ima wataan ayaa tidhi, waa iska baxday, waanad carartay. Garyaqaana maqraatigu kaagaa uu kula joogay hadda ku hadlaya xitaa. Waxay noqotay ma habeenkii ka dambeysay aad noqoto ay noqotay inaynu game isla ciyaarno. Qolka Sakariya aan sugu nimid, hal libaax bay kula baxsan waaya, 30 minut baad ka balaarsanayd. War nin ani dadii ma joogaa tidhi, gamekii waan iska dhaafay, ma karaya baa tidhi, dadkayga meeshay ku maqan yihiin, cidna ma wadato. Anigaa bal isiri waxa weeye belgeedi lifekiisa ku dul wareego, lifekaagaan imid 12-ka maanta heestii Bermuda kuu shidan, toddoba qof aa shaashadda ku garaacaysa. Waxaa isiri ninkani saamayn uu TikTok ku dhex leeyahay oo maanta ay dadku xitaa shacabka ay ku wataan oo la odhan karo habeenka gameka la ciyaaraya Bisla shaashadiisu waxay maraysaa 2 milyan, Geedina waxay maraysaa 1 milyan, xitaa nin la odhan karayo ma tiid. 30,000 12-ka maanta 7 saacadu kuu furnaada, 30,000 shaashadda kuma gaadhsiinayaan. Hadda haddaan live soo furana hal 5 daqiiqa 2 milyan baa shaashadda lagu tuuraya. Saynu game iskula dhegsan karnaa? Taan anigu yidhi taasay ahayd. Okay, waxaas dhanba ka kaalay, shaashadda ka kaalay, views ka kaalay, saamaynta aad leedahay ka kaalay, qabiilka iska daa. Halkaa qabiilada iyagoo wada laandheera ama Jidwaaq ha noqoto ama Abgaal ha noqoto, wax qabiilahoo iminka waa laangaab iyo waa laandheer laga wada hadlaya ma jirto. Laakiin adiga Geediyow, dadkaaga maxaad ka dhex tahay baan ku yidhi. Giftarkaaga muu ku wataa? Soomaali Maxamed may ku wataa? War aniga Soomaali Maxamed ay wataa. Haddaan ka taga Jidwaaq ay wataa, haddaan ka taga jifadayda 40 jeer haddaan ka taga ay wataa. Marka waxa weeye walaalkayow, aaladan waxba kama dhex tiid baan ku idhi, sidaasaan kaaga warwareegayey. Balse caawa anigu rag waaweyn baa halka inala jooga. Meeshan waxaa la yidhaha Cisaamudiin Musaamudiin. Haddaan ku fadhiisin karaa, right now baan ku fadhiisin karaa, baan ku odhan karaa maxaad isla haysaa? War barshaashadda ama challenge geliya ama idinku waa saamayntiisa halkaas ha laga arkaa hadduu wax yahay. Waa markii saddexaadan jaaniskaa siinaya weliba.
Ubixii baa kaa dhammaaday saad iga daba tuuranaysa daaqad walba. WhatsAppkii baan daalay. Inaad eer haddii aad wax tahay geediyow oo dadkaaga ka dhex tahay ood giftarro wadatid oo nin isuba tahay oo nin maanta muduloodka aad sheegaysa ay wataan ay tahay ama wax way Abgaal ay wadato oo madaxdii wadato oo filadii wadato, niyo barta ha laga arko inagoon cid kale aflagaadaynin. Hawiye Daarood ku dheji haddaa rabto, jid waa ku dheji ama cid kale ku dheji. Wixii lagu dhejinayana labada qof sida uu garyaqaan sheegaba iyaga ka soo go'daa, inaga soo go'daa. Laakiin nin ama jifadiisu wadato ama Soomaali wadato ama asagii maanta media wax ka dhaca miyaa tahay? Ma tihid. Fiidiyowgaagaan waxba ahayn, lifekaagii baan waxba ahayn, hadalkaagii baan meel la gaadhayn, dadkaagii baan ku wadan. GB baad aniga agteyda ka tahay, saasaan kuu daynaya. Laakiine bal GB nimada haddii jeeb wanaag uu kuu dheer yahay hadda itus mudna waan galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bal kelmad baan oranaya.
Snow baa ka geshid, nin baa jawaabayay geedi.
Ma waa karkareen.
Jawaabi hal iyo hal baan hadalay.
Maya, horta nin baa hadal la yiri, horta ka jawaab.
No, hal iyo hal baan hadalay.
De wixii maag bay naga noqonaysaa, maag bay naga noqonaysaa.
Maya,
Horta ninka u daaya.
Mar iyo mar baan hadalay.
Daaya.
Isuga, isuga, horta isuga, horta isuga walaal.
Laakiin hadla waan ku noqonayaa.
Maag maaha, laakiin ninkan waxa la xaq u leeyahay no.
Maya, maya.
Qaadanaya arkan.
Hadda wuu ku noqonayaa asna markaa.
Ayo, ayo, ayo.
Ma waa caadi, fiir, way wada sheekaysanayaan labada nin. Horta niman yow, waxaan rabnaa inaan qodobo qorno. Gurigaanu joogno waa hoyga Garaad Wiilwaal. Dee ninka meesha saarana waa Garaad Kulmiye. Soo dhowaada kulligii, shaashadana garaaca. Niman yow, dee waad aragtaa Bisla saddex qodob buu meesha soo dhigay. Qodob waa views, nin la yaqaano aaladan saameyn ku leh oo 10,000 oo qof u khudbeeya weeye, waa number one. Number two, challenge baan kusoo galay qorka aarka karanle, ninkaa waa buuxin waaye, waa qodob kale. Qodobka labaad, sideed qof buu u khudbadeeyaa, anna 5,000 oo qof baan u khudbadeeyaa, waa qodob saddexaad.
Ku dar Sakariyooji, haddana Sakariyoojiina challenge aan ku galnay. Challenge-gu waa laba, kana kii saddexaad noqon doona.
Marka inaad aro gameka horta intaan la dhejin raggu aysan ku heshiinin, ninkan horta waa in challenge la geliyaa, waa sax. Hadda right now qolka aan fadhino waa inay challenge ku galaan, kadib gameka la soo dejiyo. Saas anigu aaminsanahay. Wabillahi towfiiq.
Waa yahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Jiid jiid ama mudgal mudgal gaarhayo. Jiid kale geediyo sida.
Ay, sida.
Waaya. Horta midda ah waxaan ka leeyahay anigu waxa weeye viewskaygu waa sidaa iyo waxa sidaa. War meeshan inaad ergaaliya markii rag la dhex joogo iyo markii gabdho yaryar loo qudbaynayo, meesha waxa weeye mataqaanaa laba ayba kala tahay. Labada ay kala tahay waxay tahay meeshan share out anigu horta niyow kuma raadiyo dhucilo yaryaroo lasoo aruursaday iyo laakiin raggan la gogosta, ragganna macnaha u qudbeeya ma ahan, aan uma qudbeeya carruurta iyo dumarka iyo xaafadaha dadka jooga. Viewska aad hayda adu horta waa sidaa. Anigana viewskaygu waa views nooc kalaa oo ka challenge gareeya meelaha waaweyn, la jooga hadda mataqaanaa asxaabta waaweyn, la garama dadka waaweyn, la kaftama ummadaha waaweyn oo hadda mataqaanaa caalamka laga garanayo. Midda kale, challenge baan galnay, challenge baan galnay, challenge-ga aynu galno. Ha labada nin hadday challenge galaan, horta mid baa sidiisaba ku guuleysta. Ayadoo ay sidaa tahay, ninkii cabsaday oo shala cararay horta adigu ahaa kow. Anoo anigaba weliba isku kaa dhibayay oo ku dhahaya macnaha challenge-gana waa kula gelayaa oo aan ku aqbalay oo aanba iriba ninkan waxa weeye mataqaanaa inaad iska aqbasho weeye isagoo kurtuna. Horta ninkii sameeyey anuu ahay oo asxaan kuu sameeyey. Raggana ku dhex keenay. Ragga markaan ku dhex keenay kabacdii hawsha markay sidaa tahay, ninka inta aqbalay oo shalayta haddana laba luuqa baxay oo cararay oo asagu isku kalsoonaa waayey, qabiilkiisana ku kalsoonaa waayey, horta aduu ahaa, ciduna aysan wadan, gifter la socdana aan la arag. Waa midda labaad. Mar labaad baad igu soo laabatay. Markii labaad aad igu soo laabatay oo haddana aad meesha timid waxay tahay in macnaha la wada galay haddana challenge kale. Challenge-ga la galaya wuxuu yahay markii labaad oo aan chance ku siiyo wey. Tripkii labaad haddana waad kasii cararta meesha oo ninka soo fariisa waayo, xaniyihiisa kusoo fariisa waaye aduu ahaa. Waaya, hadda intii oo dhan ba kasoo gudub. Qof kasta oo aad leedahay ubax buu iga soo daba tuura, horta Bislow, gar aad naqaydo kugu naqsan baa jirta. Ninka ubaxa soo tuuranaya adiga wey. Anuu mar kastana aan shout outka u samaynayo xaafadaha iyo gabdhaha iyo dhuucilaha markii laga soo dhex tagana, ninka ragga ku dhex keena aniga wey. Waad ogta, kulana yaabi maayo oo hadda mataqaanaa rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel islama gashabaale. Waay, marka kasoo gudub, si kastaba ha noqoto niyahow, hadday challenge tahay iyo haddii ay tahay qabiil iyo haddii ay wax walba tahay, anuu nin cid lafaga tuugaayo maa. Midda saddexaad waxay tahay, aniga nin Abgaalaan ah niyo, nin Hawiyahaan ah, nin Abgaalahaan ah. Aduguna Jid Waaqaad qabiil ka tahay. Maantay haddaan idhaahdo aan qabiilkayga u sheegaan idhaahdo Jid Waaq baan game la dhegsanayaa, wallahi billahi tallahi cid kasta block bay saaraysa, cid iga aqbalaysaan ba la aragba. Waa markii qabiil la yidhaha, macnaha isku qabiilna ma nihin, isku teetal ma nihin, isku hadda mataqaanaa xasaanadna ma nihin. Marka aniga midda aan kuleeyahay waxay tahay, waa markii saddexaad baan chance ku siinayo.
Haddaad gamekaas aad ku qanacsan tahay oo aad ku fariisaydo, Hawiye iyo Daarood waa kugula dhegsanayaa. Haddii wixii ka sokeeyana oo maaragtay ka hooseeyana, shaqa aan isku leenaa lama arko. Hadalkii waa cadya, waana idiin soo celi.
Waa mahadsan tahay. Wax yaraan raacsiisanaya daqiiqad. Ninkaa horta hadalkiisa hadal labalabaysan.
Gariiqaano ma kaa hormaraa?
Maya, maya, aarka hal mar, hal mar inaad waa mahadsan tahay. Muhiimaddu marka waxa weeye meeshan ninka hadalkiisu wuu soo xiray. Biyuna meel godanay iskugu yimaadaan. Ninkani horta nin macnaha maanta teatar loo raadinayo ninka uu yahay, dabcan nin kastaa wuu ogyahay. Rag wada googoostay oo isqabtay oo dhowr goobood kusoo xifaaltabana. Dee dabcan maanta inay is yidhahdeen hebelaa GB, hebelaa GB, taas wax meesha ku jira maaha, oo halkaas taas wuu ka saaray meesha. Oo Bisla asaga afkiisa ka caddeeyey inay raggani wada googoosteen. Waa qodobtaas. Secondly, ninkani waa nin dee maanta Xasan Sheikha adeerkiisa aabihiisa la dhasha ah. Nin ma aha, macnaha ma ahan intaa isku jufaan nahay, waa adeer aabala.
Garyaqaanow, waa markayga ikaadi ugu qaadanaysaa, markaasaan soo afxiraya.
Wax yaraan rabaa, wax yaraan rabaa inaan sii sharxo.
Laba jeer buu qaatay, adiga waa lagu jawaabay markaaga.
Maya Horta maya, maya, Bislow, Bislow, ii sugan Garyaqaanow. Bislow, ninka la yidhaahdo Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Muxsin hal hal mar bay ku laabanaya, kadib baan waa idiin dhexaysiinaya.
Waa fasaxayna Marka waxaan rabaa waxba ha u arkin dhib inaad wax yaraan mataqaan meel yaraan tataabanaya.
Waa idiin keenaya, haa.
Intaan haraaciyo idinku marka hadalka watan waa idinka xidhana labadoodii.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, Bislow. Muhiimaddu marka waxaa weeye ninkani wuxuu yidhi gamekani haddii uu yahay game ka baxsan xaduudda Jidwaq, I'm ready. Laakiin wuxuu yidhi aniga Xasan Sheikh adeerkay aabbahay la dhashay ah, mataqaan Muuse ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifa xaggan tiirsan, Cali Mahad yaa tiirsan, ma dhihi karuu yidhi inaan micnihii idhaahdo game Jidwaaq iyo Abgaal macnaha macquul maahan uu yidhi. Marka gameka magac kale aan u raadino sida caadiga, gamekana hala shaaciyo hana la sheego wixii lagu dheji lahaa, laakiin taas meesha wuu ka saaray labada juf ah si toos, ama garaadkeen ama mataqaan xildhibaankeen ama wax kala keen. Ninkan qaybtaas wuu soo xiray. Marka gamekaas magac kale aan maaragta u yeelno sida caadiga, waana ka baxay aniga.
Waayahay.
Madaa hadlaya?
Marka markaasaan hadlaya, idinku marka hadalka iska qaata, waayo laba jeer ba hadlaan, hal mar hadlo, markaan kusoo afxidhaya. Horta Soomaali waxay tidhahdaa hal diidanigada ku xoqoto mooydo. Midda kale waxay tidhaahdaa waxa weeyaan sagaaro xaar muuqmuuqday asta. Anigu niyo hadalka cad baan aqaanaa. Jidwaaq hadduu ka baxsan yahay, hadduu xadsidan yahay, waxba anitaa igama gelin. Hadduu 100 jifo hoos uga dego, toban baan uga degayaa ilaa magacayga Bislaan ku fadhiista haddaan rabo. Hadduu noqo Daaroodna, Ilaah baa iga bara, kama tegaya hadduu Hawiye fuulo. Waxaa meeshaa ka cad markaa inuuna kalsooni Abgaal iyo Wacaysle iyo wixii uu maanta xaggii uu reerihii ku faanay oo dhan intuu ka tegey inuu Hawiye dabada qabsaday. Cidduu raba laakiin ha qabsada, aniga waxba igama gelin. Aniga waa i wada Hawiye, waa isku kay mid jifadaan rabaan u fuuli karaa. Taasaan kale leeyahay qofkan GB-ga ah. Midda labaada kale waxa weeyaan, horta nin raga markaad tahay, dumarkii iyo dhoocish iyo waxaan anigu dumar iyo waxyaalaha shaqadaas inaan ka hadla aniga maaha. Aaladan samcad baa ku leeyahay, baa ku yidhi, saamayn baa ku leeyahay. Hadalkaa yareen ku hadlayo boqolaalan TV ba hadda hoosta fadhiya oo berri reeraha biil iga sugaya, biil reera Soomaaliya ku nool, intaasoo jifo, intaasoo qoys ayaa, intaasoo youtuber baa hoosta fadhiyo, codkaa yaren hadda ku hadlayo sugaya inaa berri laga biilo. Markaasaa waxaad ku leedahay anaa maxay ku keenaa, anaa maxay ku keenaa, adigan waxayn. Hadda waxaad ku dartay Jidwaaq haddii laga maqla geen baa la ciyaaraya, block bay saar. Haddaad block ku saareenba reerkiinu, hadday block ku saareen inuu ku daawanba. 12-kii maanta birmadii Xasan Sheekha kuu daarnayd, lix qofna shaashadaada way iman weyday. 7 saacadood baan leefkaaga arkay. Haddaad block ka saaran tahayba reerkan aad sheegay sidaad leedahay reer hebel haddaan sidan idhahdo, ma iyaga warba ku haya? War aaladda saamayn kuma lihid, codkaagu meel ma gaarayo. Shakhsiyan waxa weeye qof maanta hadalkar oo codkara uma tihid. Aniga ayaa ku idhi saddex jeer, waa markii saddexaad oon jaanis ku siinaya, hadalkayga baad iga soo laba qaaday. Niyo aarka karinla waa kan beenaala makhraatigiisu fadiyaa daaqadaada ahayd markaad shalay dabada jeedinaysa ee waraabahan ku daaray. Tii kale ka yimid habeenkii Sakariya Oji, 2 3 isbuuc kama soo wareegin. Halkanaad ku calaacalaysa, calaacalkaagi baa duuban. Anigu waxaa kaama sheegsiinin niyaho shaqada jilicsan iyo hadalka waxa weeye jilicsan anigu ma aqaano. Aaladan Bisla la yidhaha, Bisla iyo reerka aad sheegaysa hadda haddii la search gareeyana, Abgaal iyo Bisla haddii la search gareeyo, Bislaa badan TikToka. Fiidoo Bisla soo baxay iyo Abgaal, Bislaa badan. Right now haddaan idhaahna Abgaal iyo Bislan challenge gelinayna, 2800 qofka qolka waxaa badan Bisle. Right now haddaan buul tuurno, waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay marka? Aniga niyaho reerna aanu macaayo reerahaasi, ciddii laandheeraa iyo ciddii laangaaba, aabbahay baa geella, anigaa dameer laa dhaanta. Niyaho aniga Abgaal iyo anaa Mudulooda, anaa geediyo, anaa wax anaa dhaanta. Ana maxaad kaga hadlaysaa waxyaalo kale?
Ana hadda ana walba intaan ka soo dego, laakiin haddaad fuushaba Hawiyiyo halkaas, dee Daaroodna ani Ilahay baa iga dhigay, adigana Ilahay baa Hawiye kaa dhigay. Yo raganimadaada ku soo fadhiiso. Waa markii saddexaad aan jaanis ku siinayo. Haddaad raganimadaada ku fadhiisan karaysa bartaas, waa jaaniskii ugu dambeeyey iyo challenge-gii ugu dambeeyey. Dadnimadaada ama waxaad ciddaada ka tahay itus, anna waa ku tusayaa. Wayna ka ahayn hadal dambe iyo ubax dambe aniga iga soo daba tuuran. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gaarahayo hal mar.
Bismillahi raxmaan gaarayo waan ka hormar Abwan tribka dambe qaado.
Gaarayo.
Ay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waa markii labaad oo raggaas ay mayga qaateen. Dee Soomaaliya waad maqlaysaan, Geeddii wuxuu ka soo degi lahayaa odagii Hawiye. Wiilkaasna wiil abasguula weeye. Dhaqaale hadday noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday wax walba noqoto, abasguulnimo wax ku qaataa. Haddii aaladan aan joognana Soomaaliya ma ahan hebel baa Soomaaliya joogoo adeerkaya kama shaqaysan. Adeer, gabdhaha loo sheekeynaya iyo dadka TikTok loo sheekeeyo inaad madadaalada ku jirtaa. Ninkan waxaad u qoraysaa inuu dad madadaaliyo, 5000 oo qof u sheekeeyo, gabdha ay ku jiraan. Marka ma annagu khaniisiin baan u sheekeyn haddaan gabdhaha loo sheekeyn, haddana la hasaawino waqti lala qaadan dhalinyarada baraha bulshada joogta? Odayaal ma joogaane, yaa lala qaadanaya waqti?
Wixii kaaga aadan ka aad, ninka meeg ha u qaadane hadalka.
Mayg maaha dee inaad waxaan u ka hadlay, fiiri gariiqaan u mayg maaha inaad
Ha naqdinin adiga waxa geemka kaaga aadan aad.
Inaad de mayg maaha, waxaan ka hadlaynaa ninkan qodobaduu yiri.
May waxba laislama diidana.
Maya, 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 Maxsino waa saxay gariiqaan kidaa abti
Ninka hadalkiisa ha naqdinin adiga. Wuxuu isleeyahay labada nin ayagaa isku jawaabaya jawaabtoodu.
Hadde may inaad de gariiqaanu si fiiri doodooda, fiiri doodooda. Ninka Geedi waa daba, waa adigu waa tix raacday oo waxaad tiraa Xasan Sheekh baa la dhashay. Dee ninkan anigu waa tix raacaya doodiisa.
Waa sax halka aad, laakiin saasaa tiri iyo saasaa tiri taas meesha
Hadda inaad de ninkan afkiisa kama dhihin miya? Dad baa loo sheekeeyaa. Dee ninkan wuxuu u sheekeeyey waxa weye gabdho iyo rag aaladan jooga. Meeshaana Soomaaliya maaha, TikTok baanu joognaa. Bisle iyo Geedi haddii TikTok lagu qoro, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, Bisla caansan inaad beenna ma sheegi karno. Bisle Soomaaliya oo dhan baa dhegeysatay.
Dilniyo Bisle iyo Geedi ma challenge ma geli karaan, Muxsin hogaamiyaa tahay.
May may Inaad waxaan may sug, sug,
Asaga caansan ka soo qaad. Okay, gameka, okay, mega gameka aan usoo laabano.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Inaad rado gariiqaan ma ay sugtay, anugu ma socdo ninkaas saaxiibaan nahe, si generaalan u hadlayaa. Aaladda aanu joogna TikTok yaa saameyn badan? Bisla Soomaaliya oo dhan baa garanaysa naadir. Aaladana saameyntu ku leeyahay qof walbaa markhaati ka ah. War haddii aad rabtaan inaad game la dhegsataan, Hawiye iyo waxa rabtiin ku dhegsada. Dowlad deegaanka maba kala yaqaanaan ba qabiilada Hawiye say u kala baxaan, Hawiye ahaan ba u yaqaanaan. Hawiye iyo Daarood ku dhejiya, waxa rabtiin ku dhejiya. Laakiin waxaa ka horeysa in hadda challenge loo qabto labadaa nin. Haddii Geedi la bahdilo oo Geedi halkaa ka soo bixi waayo, inaad gameka waa cancel. Haddii aanu aragnay dad wata Geedi oo garab taagan, markaa kadib challenge wuu geli karaa. Muhiimadduna waa intaas inaad ninkaana waa superstar.
Okay, waa Hal daqiiqaan ku laabanaya marka, waa mahadsantihiin. Nimanyo, horta sideeda lama rabo in hadalka meel uusan jirin laga raadiyo. Geedina waxaad moodaa in horta inuu laandheero laandheero dhadha yahay oo laba ninu ay isku dayayaan inay u jawaabaan. Laakiin waxaan rabaa hal mid halkaan inaan ka caddeeyo. Midda aan caddaynaya waxay tahay, horta ninkani adinkaa first bilaabay inaad dee cuqaal iyo wax ka hadashiin iyo teral teralkii oo halkaan ku fadhiyana. Ninkan waa shan madaxweyne iyo maxaakiim. Markii teral ay tagto qabiilna de waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala. Sida caadiga ah man to man ay tagtay, man to man raggani nin walba waa la yaqaana wuxuu miidiyaha ku joogo. Dee Geedii waa nin laandheeraa oo aftahana oo miidiya waqti kooban ku qabsaday oo qabiilkiisa matala oo balaaqi balaaqi dhalaya, abwaan ah, halkaa fadhiyo. Wixii shuqul raga aniga diyaara oo yiri, laakiin wixii dumar la sheekaysa waa laga badiyaa, waana xeer rag. Qofkuna hadalkiisa inuu clear yaa la rabaa, uusan laalaab ku jirin. Wixii xeer rag ah iyo kaftan iyo balaaqad iyo dhaqan Soomaali dhexdeeda ka ah rag ay ku wada xaajoodaan, aniga banaankaasaan ku allaa yiri. Wixii kaleetana waa laiga dheeryahay. Muhiimaddu marka waxay tahay na soo celiya inaan usoo laabanin. Horta qofna inaan qabiil ku fogaadana ma rabo, qabiil inaan magacooda durana ma doonayo. Labada nin waxay gameka ku wada dhegsanayaan ayaga ka go'da. Waxaa kuu soo hartay midda ah dee raggu waxay istusaan. Hadda halkani waa dee qol dee reer leeyihiin. Waxaa la tegi karaa markii labada nin xifaaltamayso gogol tan ka duwan oo laysku ballansaday ayay ku leedahay in la tago. Haddii asagu uu ku qanacsan yahay, is okay, laakiin aniga aqliyan waxay ila
Bisle soo challenge kuma gelin qolka arka karana gariiqanow soo niman Hawiyaa ma tiidin.
Arka karan la de waa nin qol markaas de xataa la dhihi karo.
Dee qol idinku fiir, haddii hayb noqoto idinkaa iskale. Bislena challenge buu kula galay.
Local taa tartankaasu ma ahayn tartan game shaacina.
Tartan buu ahaa, adaana weliba libaaxa dirayay.
Maya, tartan aan game shaacina ma ahayn, meeg laba nin isla qaateen oo ahaa.
Anaa ka jawaabaya, gariiqaan ma idaysi.
Iikaadi. Waxaan rabaa marka hadalka yaan laga dhex gelin, waxaan rabaa inaan soo gunaanido, inaan ku dheeraada ma raba hadalkan aan ku rafto. Muhiimaddu marka waxay tahay labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah. Dee dabcan lama dhihi karo maantay ninkee GB iyo ninkee mataqaan hooseeya. Dabcan nin walbaa wuu yaqaanaa Geedi, uu garanaya, waa nin la yaqaana hayb ahaan reerku kasoo jeedana waa reerka qadeeya. Meeshana dhaqaalada lagu tartamaya sida caadiga. Haddii dhaqaale noqoto, waxaa laga yaabaa hal shaqsi oo ka mida reerka uu ka dhashay inuu ka dhaqaale badan yahaba reerka uu sheeganaya ninkan Bisle.
Gebigoodba haddii la isku daro waxay haystaan in hal shakhsi oo keligiisa oo ganacsada inuu ka lacag badan yahay laga yaabo. Waa markay dhaqaalaha tagto iyo hype iyo magac iyo halaisku raadiyo. Muhiimaddu marka waxay tahay yaa maanta shacbiyad badan oo tulkiisu hubaysan yihiin oo libaxyada fasixi kara. Dee dabcan taas way muuqataa, wiilkan reer ka qadeeyo ka mid yahay madaxtooyada fadhiya. Marka muhiimadda taasi aanan ku nadnaadin, gameka iyo shaacintiisa aan ka wada hadalno hadday caadi tahay. Hadday noqoto hadda in challenge la galana, waxaan qabaa dee.
Waa yahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Mudgal waa mudgal, walaala waa hadasheen.
Maya, waxaan samaynaynaa arkaralo.
Mudgal Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa.
Arkaralo maadaama garyaqaan hadlay, adaa kugu soo celin doonaa. Garahayo qaado, kadibna arkaralo dhib.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo horta waxa la isla diidan yahay meeshaan ma yaalaan. Waxaa jira horta garyaqaan ba waxaan ka maqlayaa isagoo leh Caydiid iyo Cali Mahdi baa ninkan ka dhashay, waxa la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhi. Cayd meyti baaba soo saadheen. Caydiid hadduu meeshaan fadhiyo, Siyaad Baraa noo fadhiya annaga.
Wareedhe meesha
Daaroodnimo mudigal.
Meesha kaga tagnaa.
Ilaa adeer hadda mudgal waa hadashay.
Garaamo ku qalloocataa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan.
Naga daaya dee meesha.
Haddii Xasan Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad keentaana, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad keentaana, Cagjar baa jooga, waana isku meeqaam, waana wiil Absame ah oo landheer ah.
Aan ugu dhabjinin. Meelaan loo abtirsan oo iska
Niyow meeshaan labadan nin oo odayaasha ah, anigu waxaan qabaa challenge inaa haddeertaan u qabataan, wakhtigiisu yar yahay, oo meeshaan dhexdeeda laftigeeda ugu qabataan oo walba qol Hawiya buu ninkaana ku soo maray, waana ogaa maalintaas. Hadday geemka ku dhegsanayaan magaca Daarood iyo magaca Hawiyana, dee si munaasab leh inay halkaas maanta nooga shaaciyaan kuna dhegsadaan. Hadday Abgaal iyo Jid waa ku dhegsanayaanna, waa meesheeda. Habaskuul iyo jifida ninkaanu yahay hadday ku dhegsanayaanna, ilaa waa jifa Habaskuule, dee waa meesheeda ayana. Anigu intaasaa idiin soo jeedinahayaa. Waxaan leedahay marka wiilkaas Bisla'ana anigu uma baqahayo, laandheerahaas laandheerow dhala indhaha gudguduudan, waan idin salaamahayaa.
Waayahay, ma lay maqlaa?
Ha ha ha, walba shashada yar garaac, shashada yar sida.
War horta waa idin salaamayaa. Horta gariiqaan mudigal waa idin salaamaya dhammaan. Geedina si qaasa u salaamayaa, libaaxaas libaax u dhalay. Horta annaga Hawiye qora weynaana la yidhaha, dagaalku meeshuu ka bilowdaana xabadda ka ridnaa. Qolkan haddii challenge nimankaas shuruuda lagu xiro lees hordhigo, dee anagu niman ka bixi karaan nahay. Anugu weliba afka curadkii guud ee beesha Hawiye ku hadlayo. Dabcan qolalkeena waa imaadaan. Qolkii marka uu dagaalku ka dhacaana baashay ku leedahay. Taa horta inaan taa ka saxan rabay. Habeen waxaa jirta marka qolka iga ay isugu imaadeen ninkan la yidhahdo Bisle iyo ninkan la yidhaahdo Geedi. Habeenka ciwaan yaro GB aan samaystay oo waxaan isdhahaa saaxiibtinimada Bisle fiiriyo kula faxso, waayo hal saac iyo bar baa Bisle leedka dul saaraa. Markii laga daalay baa labada daqiiqo ugu dambaysa waqtiga uu sii dhacayay baa laga soo gaaray. Waxaynu ku kala badiyeen 12,000 ma ahayd ma 13,000, waxsaas adiga oo hadda difference weyn ma ahayn. Ilaahay waxaan dhihi karnaa habeenkaa yacni qab waa yacni kibir baa ku jiray nimankan Abgaalku, waa aad u kibir badan, quursi baa ku jirayo ninkaan looma imaanay isdhahay. Nimankaan hal maray soo galeen meesha. Horta meeg weyna ka dhacay oo aaday u wallaandheereeyeen labadooda. Aniga hadda mid baa idiin sheegaa, ninkaa Geediya muddo 2 bilood aan dhamayn ma 3 bilood uu ku jira aaladan. Waa nin leader oo magaca Hawiye iyo magaca Abgaal iyo magaca Waceslaba nin qaadi kara, balaaqi balaaqi dhalaya, tolkii ay ku tiirsan yihiin. Dee saamaynta uu ku leeyahana ragga la socdaaba ka dareemaysiinba iyo saameynta uu meesha ku leeyahay. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama aan afka curadka ku hadlayo, nimankaa waa la ballaarinayaa. Wax baana la isla afgaranayaa. Dabcan waxaa la yidhi ood qaadis iyo jiisna waa isla gurigeyn. Wacaysle iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay iyo Ogaadeen iyo Absame iyo waxa meesha ma taagna. Labaduna waa ninna waa Hawiye, nina waa nin Daarooda. Faktigu halkaasay noqonaysaa, moogta? Ila anagu waxaan ka wada hadlayna waxa weeye laba nin laba tol meesha qaaraan kuma qaybsanayaan, moogta? Iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg bahashi dhihi jiray, maxay ahayd, xayati diyo kuma kala qaadanayaan. Meesha waxay ku biyo shubanaysaa D5 iyo HW. Hadday baashu halkaa u socoto, wax micno ma samaynayso. Aaladda ninka ku saameyn leh iyo ninka ku awoodda leh waa la ogaanayaa. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa markii xataa Abgaal 40 oo hoos ugu dego, nimankii iskoorada ugu waaweyn TikTok u xiran yihiin uu ka soo jeedaa, niman la yidhaha Britishka Hawiye buu ka soo jeedaa. Diyaar baanu u nahay inaanu ka
Ya nin horta waan dhegeysanayay geemamkuna inadeer horta waa runo, labada qof ee geemka wada ciyaaraya waxay ku wada ciyaarayaan muhiim maaha.
Labada qof dee khasab maaha inay ku ciyaaraan jifiyaha hoose. Hadda ninka Abiskuul iyo ninka Hawiye, haddii Abiskuul iyo Hawiye ku ciyaaraan, an waxaan aaminsanahay Abiskuul inay awood badan tahay. Hadday ku ciyaaraan Jidwaaq iyo Hiraabna, in Jidwaaqu uu badan yahay xagga saameynta baan ogahay. Marka ninka Abislaa nin odaya oo aaladana laga yaqaan waa yahay. Geedina sidoo kalena waan aqaan, anugu dafiri maayo, odhan maayo Geedi lama yaqaan, dadka dee oranaya lama yaqaan ma garanayo. Laakiin anu ninkan ina waan aqaan shakhsiyadayda haddaan u hadlo. Nin odaya oo dee isna reerkiisa meesha ku matala weeye. Ninkan waxaan odhan lahaa marka anigu labada nin in la ballaariyo oo dee Abiskuul iyo Hawiye loo fadhiisiiyo, 500K ninkii lagu dhufto, ninkaasi gameka waa u qalmaa in lala ciyaaro, sababtoo ah ninkan Bislaa dee nin game badan ciyaara weeye, anigu ku kalsoonahay in loo diri karayo. Laakiin ninkaas anigu waan aqaan, isagoo hadlaya waan arkaa, laakiin isagoo loo ciyaaro weligay ma arag, beenta ma sheego anigu. Marka ninkaas haddii caawa lala baxsado, 500K la geeyo ama loo ciyaaro, inaad waa u qalmaa in la dhegsado. Haddii kale soo maaha dee Habiskuul iyo Hawiye meel kale, mid kale Hawiye baanu raadinayna. Habiskuul iyo mid waxaan odhan lahaa mid kale Hawiye waa yimaysaan, iska jooga, ma garato. Wabillahi tawfiiq, anaa waa ka baxay.
Waayo, waa madsanta nin mayal adagu waxaa ka qaado walba shaashadda ay gargaacin maadareelow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin islaamiya jilba culusta meesha saaran oo dhan iyo inta hoosta joogta. Horta waxay ahayd, niman yahow, inaad madaxweynaha xishmadeysaan meesha, maxaa yeelay madax iyo waxaa ku wada hadlaysa shacab, wiilkii filladii fadhiya laandheerihii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dee Soomaaliya oo dhan ba asaga mas-uul uu ka yahay iyo madaxweynihiisa uu yahay, wiilkii adeerka u ahayaa meesha saaran. Marka wiilku inaa abeese ciid gashay iyo waxyaalaha noocaas la soo ag fadhiisataan, daarooda qalad ay idinku ahayd horta, oo waxa qalada madaxweynuhu xishmad buu naga mudan yahay. Mudane madaxweyne, inaad tirahdaan ummadda ka dhex saartaan, meel gooniya istaajisaan ahayd. Asagu meesha hadda odayga garaadka uu saaran yahay asagaa xaq u lahay, haddaaba dee TikToka waxa joogay Soomaalida iyo waxa adduunka kale joogaba mas-uul asigu uu ka yahay. Taa horta halkaasaa ka iri. Labada nin ee shakhsiyadooda dee markaa u imaado, waxyaala badanaa meeshaan laga hadlay oo la leeyahay views iyo waxyaalaha noocaas. Horta niyo maanta haddaan anigu dharka iska qaawiyo oo liveka aa soo fadhiisto, I believe inay 20,000 people ay daawanayso. Maxaa yeelay qof views wata haddaa aragtid waa qof waalan waay. Sida reality idin sheegaya, sida xaqiiqda jirto waay. Haddaan maanta raba inaa.